Kala fadhiga koowaad fadhigiisii 17aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa ka qabsoomay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta guddiyada dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, kaasoo taariikhdu markay ahayd 9-ka Februari ee sanadan 2021-ka xubnaha guddiyada uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka, iyagoona iska soo dhex doortay guddoonka guddiga. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa u faahfaahiyey xildhibaanada sida baarlamaanka muhiim ay ugu yihiin labadan guddi. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu sheegay in guddiyada kale ee golaha uu gacantu ku hayo shaqadoodana dhowaan la horkeeni doono baarlamaanka si kalsoonida ay u siiyaan.
Aysan af moogii ay ku qorneen dastuurkeennii iyo xeerhoosaadkeennii, waana waajib qof walba oo ka tirsan Hirshabeelle inuu akhriyo, ogaadana. Waxaa la yidhaahdaa war magaala warqaduu ku qoran yahay ay ogaata, qof walba uu ogaado dastuurkiisa waxa uu qorayo.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa siyaabo kala duwan waxa ay kaga doodeen guddiyadan.
Waxa aan ka shaqaynana ay muhiimadda koowaad ama waxa ugu weyn oo ay tahay ay yihiin sharciyada ama shuruucda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ajendahani maanta yaallo oo ah dhisidda guddiyada, waxaa naloo sheegay in labada guddiye maanta noo taalla ay yihiin labada guddiye ugu muhiimsan oo ay tahay haddayna ayagu jirin inaan sharci laga shaqayn karin. Ajendooyinka ugu horreeyey ee naloo keenana ay ahaayeen dastuurka iyo xeerka.
Waxaanu ka koobannahay sideed xubnood, toddoba xubnood. Toddobadaas xubnood oo ay ka mid yihiin xildhibaan anigoo idin hortaagan, Xildhibaan Axmed Fariise. Ahmiyad weyn uu leeyahay guddigan baarlamaanka. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh sida guddoonka ay noo soo xuleen inaan codkiina noo siisaan.
Siddeeddaas xubnood ayaan ka koobnayn. Waxaanu ku wargeliyey in aan samayno doorasho annaga dhexdeena ah, qofkii markaas aan u aragno inuu guddoomiye guddi u noqdo uu soo sharxo, ku-xigeen soo sharxo.
Jiro annaga anigoo matalaya magaca xildhibaanada qaarkood, waxaan ahay awoodda saddexaad aan ahay markii noola fiiriyo. Haddana saasay tahay, markii waxa la qaybsahayo anaga macnaha ma booskaasayta ma joogno oo qaabkaasayta wax kuma helno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey labadan guddi ee uu soo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Marka sida sharciga ahayd aan samaynay, ayagaa is doortay, ayagaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen isku doortay, kadib aa inta keennay go'aankan idinkaa iska leh. Laakiin annaga waxaan fiirinay markay noo keeneen isdoorashadoodii, raalli aan ka noqonnay, waayo 4 sano horaan soo shaqaynay. Dadka hadda qaarkood guddoomiyaasha loo doorto dadkii munaasibka ahay waayo.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaagka ku ansixiyey labadan guddi ee maanta hor yimid. Natiijada codeynta waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaq natiijadaas dhegeysano. Totalka xildhibaanada inoo joogay hoolka waxay ahayn 57. Waxaa ogolaaday xildhibaanada ogolaatay ajandihin la ansixiyo waxay ahayn 49. Xildhibaanada ka aamusay waxay ahayn saddex. Waxaa diiday xildhibaano dhan shan. Saas ayuuna ansax ku yahay. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.